Maxaad ka xasuusataa shantii madaxweyne ee kala dambeeyey ee soo mara Somaliland? Haddaba warbixinteennan oo taxano noqon doonta waxaan ku eegaynaa taariikhda madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland. Madaxweynihii u horreeyey Somaliland waa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo loo yaqaanay Cabdiraxmaan Tuur. Madaxweyne Tuur, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu dhashay sanadkii 1920-kii, waxaanu ku dhashay hawdka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu ahaa siyaasi iyo halgamaa facweyn. Waxa uu waxbartay intii u dhexaysay hilaadii 1940-kii iyo ilaa 1950-kii. Badana noloshiisa waxa uu ku soo qaatay Somaliland oo berigaa loo yaqaanay gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxaanuu Somaliland ku soo qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd. Shaqooyinkii uu ka soo qabtay dowladihii hore ee kala dambeeyey ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa sannadkii 1960-kii waxa uu ahaa Cabdiraxmaan safiirka ama qusulka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan ee qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu mar 1960-kii isku dayey inuu furto xisbi siyaasadeed si uu isaga sharaxo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laakiin nasiib xumo kuma guulaysan Cabdiraxmaan Tuur. Sannadkii 1969-kii ilaa 1970-kii ayaa mar kale Cabdiraxmaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Itoobiya. Isla dhammaadkii sannadkii 1970-kii ilaa 1980-kii ayuu Cabdiraxmaan noqday safiirka Soomaaliya u jooga Jarmalka Bari, iyadoo uu mar dambe noqday danjiraha Soomaaliya u jooga dalalka Imaaraadka Carabta. Markaas ayaa Cabdiraxmaan macasalaameeyey shaqadii dowladihii hore ee Soomaaliya, waxa uuna u goostay oo uu ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniyiinta ee Soomaaliyeed ee afka qalaad loogu yeedho Somali Nationalist Movement ee loo soo gaabiyo SNM. Sannadkii 1988-kii ilaa sannadkii 1990-kii Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ahaa wakiil SNM ee qaaradda Yurub iyo guddoomiyaha SNM oo uu ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee halgankiisa, waana tan keentay in ugu dambeyntii sannadkii 1991-kii shirweynihii ay qaar ka mid ah beelaha Somaliland meelo ka mid ahaa dega ay isugu yimaadeen magaalada Burco uga dhawaaqeen inuu Cabdiraxmaan Tuur yahay madaxweynaha Somaliland. Kadib markii ay isla wakhtigaas ku dhawaaqeen gooniisutaagga markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya 26-kii January 1991-kii iyo 1993-kii. Cabdiraxmaan waxa uu xilka ku wareejiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kadib shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland dega ay ku yeesheen magaalada Boorama, isagoo madaxweyne Tuur markii dambe caddaystay inuu ka laabtay taageeradii uu hayay gooniisutaagga Somaliland uu aaminsan yahay midnimada Soomaali weyn. Haddaba Allah u naxariistee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu geeriyooday 8-dii bishii Noofembar 2003-dii, markaas oy da'diisu ahayd 72 jir. Waa Maxamed Cabdirashiid Abokor, Maxamed Maraykan, Caroog TV.